Waryaaya haddee kuwan tuugada ah, kuwan tuugada ah oo muxuu hayjadiita xoogaa shilimada loo daadiyay, nacnac qoriga loo daadiyey, oo raba inay Puntland muxuu hayjadiito fidno ka waceeyaan. Waryaaya, war ku guulaysan maysaan, ku guulaysan maysaan. Waxaad tihiin caadaqaadatayaal baa tihiin, maafiya ah, maafiya oo aan shaqsiyad lahayn baa tihiin. Weligiina xil ka qaban maysaan Puntland. Kuwa maantay Puntland iyo magaalada Garowe, magaalo madaxdii ka riday, muxuu hayjadiita, muxuu hayjadiita dhibaatada ka wada, weligiin madax ka noqon maysaan dhulka Puntland weligiin. Waxa weeyaan kuwa maanta saas samaynaya oo horumarka Puntland kasoo horjeeda ka xun, oo inay qof iyo cod Puntland gaadho ka hor soo horjeeda, yaa oo aan muxuu hayjadiita odagii bahalkii ahaa Faroole masaasuu keenay. Faroole intuu dalka kan muxuu haytay madax ka soo noqday buu wiilashiisii ku diray dalka, yiri Qasa dhulka. Odagii Faroole ahaa muxuu wiilashiisa u qabsan waayey? Fidnada u wada maxay tahay Faroole? Dhulkan waxaa iskale dad ballaaran oo Daarood la yiraahdo, oo la yiraahdo Harti la yiraahdo, oo Majeerteen la yiraahdo waa iskale. Qoys ma lahan. Puntland waa dal, dal bay u dhigantaa, dal bay u dhigantaa. Marka meel dheer baana laga keena, meel dheer baa laga keena, dad baa u baaba'ay. Haye, maxaa reer Puntland lagu sameeyey? Dowladda dhexe ku samaysa maxaa ku dhacay xilligii dowladda dhexe? Maxaa ku dhacay? Aaway dhulkoodii? Magaalooyinkoodii baa la gubay, baraagahoodii baa la gubay, raggoodii baa la laayey, dumarkoodii baa la qabsaday, ba-iyo hoog baa la mariyey, ba-iyo hoog baa la mariyey. Baabuur baa rag ninka inta lagu xiraa, laba baabuur inta dhunka lug xaggaa looga xidha, lugna xaggaa looga xiraa, lagu kala muxuu haytay dhinac loo kala, saasaa loo jarjari jiray, loo kala goyn jiray. Inta baas ragga lafaha lagaga dhufto, maaragtay, cagaha lagaga dhufto, lugaha lagaga dhuftaa, dhiigu saa faq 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 isagoo lahaa maxaa haytadiita uu u bixi jiray, nafta uga bixi jiray. Kaarayaal baa la marsiin jiray ragga Majeerteen, kaare baa la marsiin jiray inta xabadda loo quuri waayo. War meesha tan dadkaa dhib badan bay soo mareen. War baasuukayaal, hoobayaal baa lagu soo garaaci jiray magaalooyinka Majeerteen lagu soo garaaci jiray xilligii dowladdii dhexe. Ciidankii Soomaaliya oo muxuu haytadiita laga goostay, mushaarkii laga goostay, baasay rabaan sameynaya. Dhibtaa dheer bay soo mareen, maamul bay dhisteen. Kuwa maanta raba maamulkaas inay ka burburiyaan Puntland, ku guulaysan maysida. Aad shaqsiyaad yar baa tihiin. Ciise Maxamuud oo sida isu.